Dooni mayno dib u dhac, dooni mayno, horumaraa doonaynaa.
Runtii waxaana aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed daanna uga digaynaa in doorashadii dib loo dhigo, in doorashadii wakhti kale ay cunto, in dadkii la kala jiito, lagu jahwareeriyo xaalado kale. Dadkan uma baahno hadda iyo dib u dhicid. 4 sano ayaan soo marnay oo aada u qurxoon oo muxuu ahayta dalkaanu ilihiisa muhiimka oo horumar gaaray. Afarta kale ku xigtana waxaan rabnaa si lamida.
Imaaraadka haddii lacagtaas ay noogu keeneen in waddanka lagu dhiso oo gurigeyga lagu dhiso, laamigeyga lagu dhiso, jidkeyga lagu nadiifiyo hadday u keeneen, waa kula baryaynaa, mudane ra'iisul wasaare, in lacagtii loo celiyo waa kula baryaynaa. Laakiinse haddii loo keenay gurigeyga in lagu dumiyo lacagtaas, mudane ra'iisul wasaare, Soomaali noqo.
Tan kale, bini aadam baynu nahay, waa la gafayaa, insaan baynu nahay, qof aan gafaynin ma jirto. Tanaasulkana waa lagama maarmaan. Waxaana ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalka wax badan oo tanaasulaada inuu ka sameeyey aqdaa fara badan oo dhacda. Siyaasadda sideedaba waa nafta bini aadamka oo kale. Nafta bini aadamka ah, maanta waad qaldan tahay, barrita wax aad qaladka maanta aad samaysay baad garanaysaa, leeda alla waa la qaldamay. Maanta waad saxsan tahay, waxbaa sii kaa noqday, waad isbedelaysaa, berrito waxaad dhahaysaa may, tii hore maahay, mid kale hadda iga dhadhacsan. Marka siyaasaddu sidaas weeye, iyaduna waa shaksiyaad.
Kii hadda wuxuu ahaa maybe waxaa waa cidihii afka dubneed.
Waxaa la hogaaminaya laakiin
Kii haddaay hadlaay kii
oo ah dadka iyo dalka.
Kulan ballaaran ayaa waxa uu Minneapolis ku dhex maray jaaliyadda Soomaalida Maraykanka iyo shirkadda Amazon oo ka tirsan shirkadaha caalamka ugu waaweyn. Waxaana kulankan goobjoog ahaa madax laga soo doorto gobolka Minnesota. Kulankan ayaa waxaa soo abaabulay Maxamed Faarax iyo Xukun Dabar oo labaduba hogaamiya hay-adaha kala ah African American Development Center iyo ururka Ka Joog. Suud Colaad oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Rising Impact oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa uu faahfaahinayaa ujeedada kulankan.
Maanta shirka wuxuu ku saabsanaa shirkadda Amazon iyo hay-adda Raising Impact oo xarunteeda tahay magaalada Minneapolis iyo hay-adda kale aan partnershipka nahay ee ka dhisan magaalada Moorhead ee gobolka xuduudka gobolka North Dakota iyo Fargo, Afro American Development Center. Hay-adda Amazon, shirkad weyn oo caalamka laga yaqaano oo aad u weyn oo shaqooyin abuur, shaqo abuur badan samayso, sidaa la socotid. Shirkadda Amazonne maxay hadda xafiis cusub ka fureen St Cloud, Minneapolis, meelo kala duwan ilaa iyo St Paul, meelo kala duwan bay xafiisyo ku leeyihiin. Marka maanta shirkan bay naga codsadeen si communityga iyo hay-adda laiskugu soo dhaweeyo iyo shirkadda Amazon siday shaqooyin badan ugu abuuri lahayd bulshadeenna Soomaaliyeed meel bay joogaan, hadday noqoto gobolka Minnesota, hadday noqoto North Dakota iyo gobollada kaleba.
Shaqo abuurka ay shirkadda Amazon ka samaysay Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa waxaa ka faa'iidaystay dadka soo galootiga ah, gaar ahaan Soomaalida.
Tonight is really meant, this is just a platform to build partnerships, understanding, dialogue moving forward. We want to welcome Amazon. Amazon is one of the big corporations in Minnesota, and as they are planning to grow in the next couple of years in Minnesota, we as a community in the East African community and also other communities are growing at the same time. So we want to make sure that we are building really cohesive relationships and both parties are sort of growing simultaneously.
Waa Maxamed Faarax oo ah hogaamiyaha ururka Ka Joog ayaa sheegay in kulanka caawa uu yahay
Wiilashan Ka Joog waa wiilashii ka reebay ilmaha drugska.
Aada u weyn oo sii koraysa jaaliyadda Soomaalida.
Haa, Ka Joog, Ka Joog ayagaa sameeyey waxaas.
Iyaduna sii koraysa, islamarkaana la dhiso xiriir abuuri karaa in labaduba ay isla koraan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xukun Dabar oo ah madaxa hay-adda Afro American Development Center ayaa waxa uu yidhi:
I think we have started building a relationship with Amazon for the last 3 years. It's been going well. And so Amazon now they're in Fargo, which we love it. When it comes to hiring process and other companies, mostly they don't hire new Americans. It was very difficult. When Amazon came, like every company now is reaching out.
Aad buu u wanaagsan yahay xiriirka u dhexeeya jaaliyadda Soomaalida iyo shirkadda Amazon. Taasi labada dhinac ayay u tahay, sababtoo ah Faa'iidooyinka laga helaa shirkadda Amazon iyo nidaamka ay u shaqeyso waxaa ka mid ah in soogalootiga ay u shaqaalaysiisay si ka duwan shirkadaha kale oo ka dhisan dalkani Maraykanka, iyadoo xiriir la sameysay qoomiyadaha.
Badanaa ka shaqeeya.
Sidaas darteed ayay shirkadihii kale ku daydeen, oo hadda waxaad arkaysaa in shirkadaha kale ay xiriir lasoo sameynayaan Soomaalida. Haddaba muxuu yahay doorka hoggaanka Soomaalida Maraykanka? Waa kan mar kale Suud Colaad oo sharaxaya.
Annagana haddaan nahay leaderska Soomaalida ah ee gobolka Minnesota, goalkeena ugu weyn wuxuu yahay shirkadda Amazon, maadaama ay tahay shirkad weyn, inaan dadkeenna u hadalno oo dadkeenna aan u weydiino, maadaama qaxootinimada hadda aan kasii baxayno, jaamacado dhammaynayno, dadkeena IT iyo dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo wax walba baranayaan, sidii Amazon ay shaqooyinka kala duwan ee fursadaha leh u siin lahayd Soomaalida. Annagana dee mar walba communitygeen inaan meeshii.